Haddaba kooxihii huwanta ee argagixisada ahaa naxariis darro halkii ugu dambeysay waxay u muujiyeen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee noolaa ee sidaa naxariis darrada ay ugu dileen magaalada Laascaanood. Dadkaasaa sheeganaya Islaam, dadkaasaa meydkii xurmeyn waayuu Ilaahay xurmeeyey, xurmeyn kari waayey. Ma Islaam in ay yihiin baa ayaa cad? Islaam maaha, waa gaalo. In lala jahaatamo weeyaan dadkaasi Islaamku way iska sheeganayaan, waa in lala jahaabtamo oo jihaad lala galo. Waxay aaminsan yihiin fikirkii argagixisnimada ee Al-Shabaab. Bal saaxiibayaal, muuqaaladan idiin hayo ee argagaxle, bilaa calig in yar ila yara daawada. Muuqaalkan arkaysa waxa weye waa muuqaalkii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wedinkaa arkaya sida ay meydadkii ay u gelayaan, sida ay ugu faraxsan yihiin. Wiilkaa dul taagan, Ilaahay iku dhaariyey, waxa saa meydadka saa lagu caragsanayo ma islaamnima mise waa gaalnimo? Waataan kala garan lahay. War meesha waxaa ka dilaacday waxa la yidhaahdo yuhuudnimo oo Islaam iska sheeganaya. Sidaa meydkii uu Ilaahay xurmeeyey ee karaameeyey sidaasay u gelayaan. Waxaa ballan nagu ah huwaney, sida aad meydadkayga aad ka yeesheen ayaa meydadkiina laga yeeli doonaa. Widinka arkaya waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoon saxar gaadhin inta ay qabteen ee jeelasha kala baxeen ayay meydadkoogii sidaa ugu soo wada wareen Gooja Cadde. Waana ayaan daro xaggii ugu dambeysay in maanta meydadkii sidaa moobila loogu duubo oo laga caragsado oo kolba sankii wax laga geliyo. Waa ayaan daro xalkii ugu dambeysay. Naxariisnimo Ilaahay baa horta naxariista. Qof bila'aadan horta qof u naxariisan maayo. Ka mar walba naxariista waa Alleh, ka mar walba waxa dhacaya qoondeeye waa Alleh. Huwaney waxa caddaatay oo iminka caddaatay in ay meesha aanay huwan iyo dad kale aanay ka dagaalamayna, meesha ay ka dagaalamayaan argagixisadii dadkii ugu waaweynaa ee fikirka argagixisnimada aamisnaa ee Al-Shabaab. Dadka maanta maxaabiistiisaa u gelaya waa ayaan daro halkii ugu dambaysa. Maxaabiis baanu haynaa annagu, saxar ma gaadhin. Qofku hadduu dhintana karaamuu kugu leeyay inaad meydkiisa maydho ood si fiican u asturto ood aasto. Inaad maanta meydadkii aad moobila ku duubataan ood sankii wax ka gelgelisaan qofkii dhintay oo meydkiisii aad bahdishaan oo social media aad ku soo bandhigtaan waa dhaxal. Taasunbaa inaga dhaxaysa inaan meydadkiina duubno oonu sidaa aad ciidamadeeda aad ka yeesheen aanu ka yeeli doono huwanay. Meesha marka hore waxaa la lahaa dad shacabaa lagu xasuuqaya. Dad shacabaa lagu xasuuqi maayo, waa in iminka lagu xasuuqaa huwanta kuwooga ugu culculus ee fikirka argagixisnimada ka dhaadhiciya dhalinyarta yar ee beesha Dhulbahanto. Meel gaadhsiin maysaan ciidamadeeda, anagu u ooyi mayno. Huwaney waa loo aari doonaa ciidamada aad sidaa aad u gelaysaan, ciidamada aad sidaa moobilada aad kaga duubaysaan, ciidamada aad dilka foosha xun le aad ugu geysanaysaan magaalada Laascaanood. Ciidamada ay iminka ku xasuuqayaan magaalada Laascaanood mir saxir ma gaadhin, waa ciidamada ay ku qabteen dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood. Waa xeer inoo yaalla. Annagu meedadkiinnii dee sharaf iyo cis iyo wanaag iyo karaamo uu Ilaahay uu karaameeyey ayaanu ka yeeli jirnay. Sida aad meydadka aad ka yeesha annagu kamaanaan yeelin, laakiinse waxaad tusteen beesha caalamka iyo dadyooga kaleba in ay meesha ay ka taliso Al-Shabaab, aanay ahayn dadkii beesha Dhulbaanta ee u dhashay magaalada Laascaanood. Waanu soo soconnaa, waanu aarsan doonnaa xuduudahayga Jamhuuriyadda Somaliland taa ka yaroo intaa ka dhiman. Waleeyo bilow talla inaanay naga maqnaanay. Idinku magaalada Laascaanood baad ka hadlaysaa, ama dhufays kala huwaney ama dhufays ha geline. Iminka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamaha soo socda waxay ku soo waajahan yihiin magaalada Laascaanood. Waxa ballan nagu ah oon ballan ku qaadaynaa huwaney, intaad ciidamadeeda aad ka jarteen 4 libilaab, 5 laab, 16 laab, 100 jeer laab in aanu ka jarno ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee kusoo duulay magaalada Laascaanood. Cadowbaa kusoo duulay, huwan isku bahaysatay, argagixiso meesha isku soo bahaystay ee fikirka iyo aaminsanaa iyo magaalada Laascaanood iskugu timi. Laakiinse anagu ooyi mayno, waanu naqaanaa dhimashadu waxay tahay, sida loo samrana waanu naqaanaa, sida loo aarsadana oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu aarana waanu naqaanaa.
Waa ayaandaro xaggii ugu dambeysay, xaggaasay maraysaa in social mediahii lagu soo bandhigo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo meydadkoogii si xun lagu bahdilayo magaalada Laascanood. Waana maroor dilaac meeshii ugu dambeysay, laakiinse layskaga dambayn maaye, ya layskaga dambayn maayo.